Xildhibaanada mucaaridka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanadan oo kala ahaa xildhibaan Faysal Yuusuf iyo Xuseen Aadan waxay sheegeen in ay dacwad u gudbin doonaan maxkamadda sare.
Wixii shalay ka dhacay golaha guurtida ee gudoodiga ahaa, ee qarsoodiga ahaa, ee ka dhex tooska ahaa ee shalayto uu Saleebaan Gaal kala dhex toosay golaha guurtida. Ee golaha guurtida wuxuu ahaa golo qaran oo loogu talagalay qorshihiisu yahay in maalinta ay adkaato uu badbaadiyo qaranka, sidii marro hore u dhacday. Ee runtii golahaas wuxuu ahaa golo badbaadineed, golo qaranka badbaadiya maalinta ay adag tahay. Shalay wuxuu noqday golihii baabiinayay, duminayay qaranka. Wuxuu noqday golo wixiisu yihiin tahriib iyo ka dhex toos. Ee sida runtaa sidii awalba hore u jiri jirtay, tanoo kale markay timaaddo, markay soo dhowaato xilliga madaxweynaha, marka doorasha qabsoomi weydo ee la doonaya in la mariyo boroseskii waajibka dastuuriga ahaa in la mariyo sidii loogu kordhin lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxay ahaan jirtay in golaha la keeno oo mudanayaasha golaha jooga wax laga weydiiyo oo guddi loo qabto oo guddidaasi ka soo tala bixiso oo taym iyo wakhti qaadato oo wixii ay ka soo tala bixiyeen iyaga oo soo maray axsaabta qaranka oo la tashi la sameeyey, iyaga oo cid kastay khusaysaba la soo tashaday oo wax ka soo su'aalay, iyagoo gaarkooda u soo niqaashay, ay dhex keeni jireen golaha guurtida. Dabadeedna wixii munaasiba ee macquul ee saxa ah waajibkiisa laga gudan jiray. Sidaynu wada ogsoonnahay, shalay waxaa ka dhacay golaha kordhin ay isu kordhiyeen golaha guurtidu oo la yidhi waa 5 sano, 6 sano. Sida dastuurku inoo qeexayo, golaha guurtidu waa institution madax bannaan oo gaara oo ka mida golayaasha qaranka. Golaha wakiilada xeerku wuxuu siiyey ama dastuurkeenu wuxuu siiyey 5 sano, guurtidana hal sanay ka dambaysaa. Guurtidaa shalayto xilligeedii waa ogtihiinoo annaga oo baarlamaanka iminka joogaa baa nala soo doortay, waxaana nala doortay 5 sannadood. Guurtiduna golihii naga horreeyey bay hal sane ka dambaysay. Waxa uu ahaa sida saxa ahi in doorashadoodii loo diyaargaroobo la galo shantii sanna la doortay wixii ka dambeeyey oo hal sane naga dambeeyeen doorashadoodii iyo qorshahoodii nidaamkoodu ku qabsoomo ayay ahayd. Waxay noo xigtay inay yidhaahdaan annagu horta waxaannu kordhisannay 6 sannadood. Waa shantii sane annagu aan lahayn iyo sannaday ka dambaynaya lixdaas sano. Abid may dhicin, waa wax cusub. Waxaa ku laba ah kordhintay madaxweynaha u kordhiyeen lafteeda waxay ahayd in nidaamkii gole mari jiray la maro, tiina may dhicin, ka dhex toos bay ahayd. Runtii waa cambaaraynaa. Waxaan leenahay marka koowaad wixii shalay ta dhacay qaranka waa ka taxsidaynaynaa. Waxaa kaloo aan uu sheegaynaa qaranka noocaasi inaanay noqon doonin wax qaranka anfacaya oo raalli gelinaya oo u socon doona haddii Ilahay ka dhiga insha Allah.
Waxay u muuqataa arrintaasi inay tahay dastuurkii iyo xeerarkii inoo yaallay oo lagu tuntay oo la jebiyey. Waxay ahayd mudaxileedka madaxweynaha wuxuu ku dhammaanayey ama doorashada madaxweynaha in la qabto 13-ka Noofembar. Marka la kordhinayo, dastuurkeennu wuxuu inoo sheegay asbaabo lagu kordhin karo. Asbaabihii lagu kordhin lahaa doorashada madaxtooyada may ka jirin dalkeenna. Asbaabaha waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darro baahsani inay waddanka ka jirto. Nabadgelyo darro baahsanina waddankeenna kamay jirin. Sidaa darteed horta kordhintaa la kordhiyey waa sharci darro. Waxay dastuurkii oo lagu tuntay oo la burburiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa muddo kordhintii guurtidu ay samaysatay ee ay isugu dhufatay 5ta sano. Taa qudheedu waxa weeyaan Dee sharci maaha, waa dastuur jabin. Waxa weeyaan dastuurka inaynu ku dhaqanno ayaynu u samaysannay. Cid cid ka xoog badani ma jirto. Constitutionkiiyo dastuurka waxaynu u samaysanay inaynu ku dhaqanno, waxyaabaha inoo sheegayaanna inaynu qaadanno. Haddii qofku isagu isugu dhufanayo, isu kordhinayo, maxaa doorashooyinka loo qabanayaa? Hadday taasi dhacdo, dee golaha wakiiladuna 10 sano u kordhisan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo waa sharci. Sharciga haddii la jabiyo, lagu tunto, dee waxa weeye aniguna waan kordhisanaya, adna waan kordhisanaya. Marka waxa weeyaan wax sharci aynu ku dhaqmayna ma jirta. Dee sharciga waynu iska laalaabnay marka weeyaan. Marka waxaanu leenahay shalay waxaa ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa uga tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Dastuur jabin iyo sharci kutumashadii ugu weynayd baa ka dhacday. Golihii guurtida ee odayaasha ee loo hanka weynaa ee nabadgelyada qaranka inay ka shaqeeyaan u xil saarnaa ayaa iyagii ku tuntay, waxay doonaan sameeyey, danahooda gaarkaa iska eegtay. Danihii qaranka iyo hawshii waddanka ayaa xil sarraayeen waa la iska laalaabay, dantoodii bay raacdeen. Taasina ma shaqaynaysa baanu leenahay, wax suuragelayana maaha. Haddaannu nahay xildhibaanada mucaaradka ah, insha Allahu tacala waxaanu diyaarin doonnaa inaannu dacwad u qorno maxkamadda dastuuriga haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa qaranka ka dhacay ee dastuur jabinta ah ee kutumashada sharciga ah wax loo dulqaadan karaya maaha. Dacwad baanu ka gudbin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaga laftarkoodana wixii nagaga habboon baanu ka yeeli doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u samayn doonnaa shuruucdii xukumaysay ee lagu kaantaroolayey guurtida. Waxaan u samayn doonnaa in iyagana loo sameeyo in la soo doorto wakhtigoodii kuwanu dhammaadayna meesha ay ka baxaan, si qaranku u noqdo qaran isu dheeli tiran, saddexdiisi dhadhaarna iskugu dheeli tirmaan. Waxaan kaga baxayaa oon leeyahay qaranka shalay waxaa ku dhacay nasiib darro aad u weyn, waxaa ku dhacday masiiba inagu dhacday. Golihii odayaashii aynu hanka weynayn baa qarankii burburiyey. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Waxaan leenahay arrintaasi arrin layskaga hadhaya maaha haddii Ilaahay ka dhigo. Sharcigaanu la tiigsan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nagu kalifay waxa weeye anagu kale isku degaan ahaan markaad ka timaado Burcaan ka soo wada baxnay, waa sax, laakiin waxaa nagu kalifay annagu sharcigaanu ilaalinaa. Tii ka horraysay annagu aanu sharciga u soo saarnay, xeerarkaanu soo saarnay, waa ogeedeen wixii guurtida ka dhacay, in kartoon inta lagu soo riday bannaanka lasoo dhigay xeerarkaanu samaynay, waa ogeedeen. Komishinka doorashooyinka qaranku waxay soo gudbiyeen muddo 9 bilood bay soo kordhiyeen. 9kii bilood inta isla laabay waxay ahayd in laga wada tashado oo muddo kordhinta markay soo jeediyaan sidii caadiga ahaan jirtay ay guddi saaraan oo stakeholdersko dhamme ay ka qayb qaataan, dabeetana laysla eego xilliga ugu macquulsan ee ugu saxsanna ay kordhiyaan. Wixii midna lama eegin, wixii o dhan inta la laablaabay baa iyaguna 5 sano isugu dhufteen, madaxweynahana 2 sano bilaa hadala bay ugu dhufteen. Taa weeye ta sharci darrada ah. Waa la kordhin jiray weligeed, madaxweynayaasha waa loo kordhin jiray, waa ogeydeen. Intii madaxweyne dalka soo martay waa loo kordhiyey mid walba, laakiin process iyo qaab iyo wax loogu kordhiyay wax sharciga waafaqsan. Laakiin tan maanta yacni sharcigii bay baalmarsan tahay baanu leenahay. Waxa lagu heshiiska yahay lagu wada socdaana waa dastuurka iyo shuruucda aynu dhigannay. Haddii lagu dhaqmi waayo, dee qaran jiraya ma jiro. Dastuurka akhri, dastuurkay ku wada qoran yihin, waxoo dhan ku wada qoran yihin. Eeg, dastuurka waxaa ku qoran waxaa loo kordhin karaa madaxweynaha marka ay dhacdo nabadgelyo baahsan qaranka ka dhacdo ama dalka ka dhacdo. Miyaynu haynaa nabadgelyo baahsan? Ma jirto dee. Maxaa lagu kordhiyey markaa? Sababta loo kordhiyey waa maxay? Haba la kordhiyo, laakiin xataa qaabka loo kordhiyey eeg. 5 sanaan isugu dhufanaya anigu, madaxweynena 2 sano bila hadalaan ugu dhufanaya, aniguna hadhow marka taydu dhammaata dee 10 sanaan isugu dhufanaya. Macnuhu waa sidaa dee. Markaa sharci ma jiro weeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa sharci iyo procedure baynu ka hadlaynaa. Annagu wax sharci darraa maanaan samaynin. Golu wuu kala fikrad duwanaan karaa, waana la isqaban karaa, laakiin waxa weeye golo dhan oo meesha fadhiyey oo sharci darro ku dhaqaaqay baan annagu ka hadlaynaa. Dastuurkii qarankaa la jebiyaan ku leeyahay. Sharciyadii iyo shuruucdii qaranka u yaallaynu dhiganaynu ku heshiinay baa la jebiyey. In Riyaale mar qudha looma wada kordhin, Siilaanyo mar qudha looma wada kordhin. Haddaad la socoto, mid walba waqti kala gaara baa loo iyo dhibaatooyin jiray, mar abaaraa jiray, doraro uraanu taa ka hadli mayno. Taas sharciba maaha, sharcigeedina ma yaalla. Taa waa tii lasoo diiday sharcigeeda maalintii weyta taa ee aanu baasgarayna aanu samaynay. Marka wax ururo jira ma jiraan. Calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay macnaha meeshan dastuurkii la jebiyay waan ku leeyahay. Qaranka Somaliland dastuur buu ku wada joogaa iyo shuruuc, ma kala xoog weyna. Qof qof ka xoog weyn ma jiro, reer reer ka xoog weynana ma jiro. Waxaan cashuurta ku bixiyaa waa dastuurka iyo sharciga. Dastuurka haddii la jabiyo dee waxba ma jiraan weeye macnaha.
Cali Wacays, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.